Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad aada u culus oo taagan gebi ahaanba horurusiga abid ugu ballaadhna ayaa soconaya. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqay inay Etoobiya ay soo qaaday duulaan aada u culus, ayna doonaysa gebi ahaanba dalkaasi Eritrea inay qabsato, isagoo gebi ahaanba ciidankiisa heegangeliyay. Xaaladda ayaana aada u adag. Magaalada Addis Ababa ayadana kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo yeelanayaan saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba xaalad colaadeed ay labadan dal ay soo kala dhex gashay. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaala aada u culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga Fano. Fano ayaa gulo waaweyn ka gaadhay dagaalka deegaanka Axmaarada ka soconaya, iyagoo mar kale baahiyey maxaabiis iyo talis aada u sare oo militarigaasi ah oo gacanta ku dhigeen. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale xoogaga Fano ayaa soo bandhigay saanad military oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba walwal iyo walbahaar iyo walaac ku riday dowladda Etoobiya, iyadoo xaaladda siyaasadeed halkaasi ka taagan ay aada u adag tahay. Dhanka iyo SSC haddaan tagno, dagaalkii u dhexeeyay SSC iyo ciidanka Somaliland ayaa deegaano horna ku fiday. SSC ayaa guulo waaweyn sheegtayna inay gebi ahaanba ay ciidanka Somaliland ay kala wareegtay intii ugu badnayd gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo oo ah meesha gebi ahaanba gundhiga u ahaa. Dagaalkan ayaa digniino laga soo saaray iyadoo xaaladdu ay aada u culus tahay. Barakaca aada u weyn ayaa jira, dhimashada iyo dhaawacuna waa tirabeel. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, weli khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirkaas kusii shareeraya. Dowladda Soomaaliya oo kulamo yeelanaysa ayaa gebi ahaanba raadinaysa ciddii dhabarka loo saari lahaa guuldaradii ciidanka dowladda federaalka ay kala soo kulmeen maamulka Jubbaland, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay kulamo joogta ay yeelanayaan meesha taliska milatariguna uu arrintaasi uu ka tashanayo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo khilaafka, waxaan tegaynaa ama dagaalka udhexeeya, waan usoo laabanayna dhanka Etoobiya, xaaladda cakiran. Bal in yar baan rabnaa inaad Ceerigaabo noo dulmarto. Meeshaas waxaa la yidhi meydku alayax waa la yidhi saas u daadsan yaha la yidhi. Barakac waxaa la yidhi dadku dhowr jiha ayay u baxeen, magaalada waa cidlo. Waxaad arkaysay dad wadooyinka tuman oo fiirsanaya hubka dhacaya, labada dhinac laisku hurgufayo. Nimanka waxaad moodaa in laisku hubaynayo. Maamulkan SSC saanad military baa gacantooda gashay, la garanaya saacadan cidda siisay. Waxay isticmaalayaan qoriga BM-ka loo yaqaan yay isticmaalayaan. BM-ka la istaaray baa meesha hubka wuxuu ku garaacaya meelaan caadi ahayn, oo dee magaalada dhanba gebi ahaan waxaa la dhihi karaa qorigaasi magaalada dhan si wuxuu u saameeyay aan caadi ahayn oo dadku ay u fadhin layihiin. Maamulka Somaliland sidaas oo kale wax intaa leeg bay isticmaalayaan. Meesha waxaad moodaa laba dowladood waa weyn in laysoo isku dagaalamayaan baad moodaa. Ummadda Soomaaliyeed ma la dhihi karaa musiibo ayaa ku habsatay? Meel kasta dagaal baa ka socda. Arrintan maxaad u malaynaysaa?
Horta magaaladan Ceerigaabo ee hadda dagaalka uu ka socdo waxay ka mid tahay uu nasiib darrada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye haddii Ebehe kuusoo ogol yahay ay u dagaalamayaan xaafad xaafad iyo jifo jifo iyo tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ay u dagaalamayaan. Magaaladan dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka dhacay, barakac ballaadhan baa ka socda, dadkii shacabka ahaa baa ka qaxay. Labada dhinacba waxaa ka socda alalaaska gabdhuhu ay ku daba alalaasayaan, maxaan ku dhahayay, labada maamul ay ku daba alalaasayaan baa meesha ka socda. Qolobo qolada kale waxay sheeganayaan gacan ku haynteeda inay iyagu gacanta ku hayaan inteeda badan oo iyagu leeyihiin, asalkooduna ay leeyihiin bay qolobo qolada kale sheeganayaan. Caqligiibaa saboolay, waxaa saboolay fikirkiibaa saboolay, waxgaradkiibaa saboolay, wax walbaba horta waa khadkeed mooda inay kasii baxeen. Magaaladan Ceerigaabo in dhawaalaba way soo jiitamaysay. Waxa weeyaan reer Khaatumana waxay leeyihiin waa hore baanu anagu lahaan jiray, waxa weeye waana laga wareejiyey, Ingiriiskii baa nooga hiliyo, laba qabaa'il oo walaalaho wada degtaanu ahayn, laakiin degmada
Taa Ingiriiska waan soo laabanaynaa. Sidaad ogsoon tahayba, Soomaalidu hadda waxaad moodaa qabaa'ilka iyo dagaalka iyo maaragtay inay dadka sii kala fogaaneen. Labadii sano ugu dambeysay Soomaalidu aad bay u kala fogaatay. Hadda waxaa arkayay niman aqoon-yahan oo ka hadlaya oo dhahaya Soomaalida sida ay wax ku wadaan hadduuna aqliga saliimka shaqaynin, qolo walba meesheeda ayaa loo dayn doonaa oo gebi ahaanba isuimaadkii iyo dowladnimadii meesha waa laga saari doonaa. Sababtoo tahay wax isku meel usoo socdo male, qolo walba ayadaa gaar sumaynaysa. Hadda cunaqabateyn dalka Somalia ma laga qaaday? Hubka Soomaaliya soo galay maamul goboleedyadii, dowlad goboleedyada dhammaan wada tegay, waa wax la qiyaas karin, lagamana qaadi karo.
Dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada waa isku awood. Weli maamul goboleed qaybo ka mid hadda waxaa la sheegay maamulka Somaliland waxay gadanayaan hub aan loogu talagelin yay gadanayaan, kaarayaal yay gadanayaan. Puntland sidaas oo kaleet hubkaasay gadanaysaa, ayagoo cusub baa dekeda laga soo dejinaya oo maraakiib baa keenaysa. Dowladda Soomaaliyana badihii iyo dekedihii ma kontarosho, waa lasku hubaynayaa. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa hadda inay qudhigeedu ay sibay u sii daciifaysaa oo barnaamijkii meeshii uu ka sii baxayaad moodaaba ee dowladnimada qudhigeedu ay qabaa'il isu bedelayso. Hadda dagaal baa sidan hadda wuxuu ka soconayaa iyadana Cabudwaaq. Hadda dagaal baa maanta bilowday Cabudwaaq, dagaal baa bilowday oo u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega u dhexeeya. Ciidankii dowladda la kala saftay baa la yidhi. Ciidan totally ba ciidanka dowladda ku kala biiray.
Totally ba.
Dagaalka waxaad moodaa in 91 loo laabtay baad moodaa. Sidoo kale deegaanadan ay ayagana ay degaan beelo ka mid oo iyada gobollada dhexa ah, ayadana shalay dagaal baa ka dhacay. Saraakiil ciidanka dowladda ku dhimatay ayagoo dagaal ku jira ay ku dhinteen.
Waa gar.
Dadkii waa la kala Jubbaland waad ogeyd.
Jubbaland waad ogeydde.
Dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa fidnadaba isaga baa wata, isaga markuu yimaado waa wax la arkaaba dhibaatadan. Marka waad ogeyd dhulkoo dhan oo Muqdisho aad aragtay dadka inay hub urursanayaan oo xaafado dhan ba hub urursiga ku jiro oo dhalinyaro la qoranayaa jira oo la leeyahay xaafadeena la dumin rabaa, xaafadeena lagu soo duulay. Dalkii waxaad moodaa waddadii burburka inuu dib ugu laabtay. Hadda waxaa lagu leeyahay adduunku Qaramadu way ka fadhiisan rabtaa xaaladda Soomaaliya in la kala gogoyn doono, qolo walba la dhihi doono dowlad gaara tiim bay u badan tahayba, aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, hawsha cirka isku sii gashay. Marka waxaan see lagaga badbaadi karaa ad umalanaysaa?
Horta bahashani waxay u baahan tahay, awal horaan ka hadlay, siyaasi horta rugcadda ah oo fahmhayay u baahan tahay. Qoladan hadda maxaan ku dhahayay, haddii bay kuusoo mogolay nimankan hadda UPD da xisbigan hadda gacanta dalka Soomaaliya ku haystana, kolley hadda waxaa la dhihi karaa qeyb weyn bay ka leeyihiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay hogaaminayaan. Waayo sababtu waxaa weeye iyagu dhan bay u jahaysan yihiin. Tusaale ahaan hadda nimankan dalka Soomaaliya maamulaya dhan bay u jahaysan yihiin.
Hay.
Dadka shacabka ama maamul goboleedyadana waxaa la rabaa in la jiheeyo. Sideedaba dowladu waa tii wax jahaysa weye. Maxaa lagu jiheeyaa? Dadka Soomaaliyeed waa dad wadaniyana weeye, waa dad wadaniyadda iyo magaciisa jecel weeye. Waxayna u baahan yihiin dad jiheeya. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Doorkii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidan oo kale qabaa'ilku aad u dagaalamayaan oo hawluhu jiraan, ayaa waxaa yimid ninkii Farmaajo ah baa yimid. Dadkii wadaniyad baa lagu abuuray, war kacaay, war Soomaaliyay, maxaan ku dhahay, Soomaali hamidoodu ha xorowdo, wixii waataad ogeyday socotee nabad iyo nolol iyo cirkaanu maraynaa iyo wax walba la samaynaya. Dadku marka laba xaalo ayay inta badan dowladuhu ku jihayaan. Kow, kacdoon wadaniyadeed oo ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, waxgaradkeedii iyo abwaanadeedii iyo culamaa udiinkeedii ay horboodayaan oo barnaamijkaas in la sameeyo dowladdu ay samayso oo warbaahintii dhan walbaba laga ololeeyo oo Soomaalida loo jiheeyo inay dal keliya iyo walaalo keliya yihiin, isku waxna dilaan isku waxna nooleeyaan, waa qodob. Iyo in haddii eebahay kuu samo ogol yahay ciidan military dowladdu ay leedahay oo lagu maquuniyo. Wadamadu labadaa mid un weeye, oo ciidan military oo dhisan oo ilaa sida hadda Ethiopia kale. Ethiopia isma rabto, Ethiopia isma rabto, dagaalana waa ka socda, laakiin Ethiopia maxay wax ku maquuninaysaa? Waa military. Military dowladdu waxay haysataa waxa weeyaan meeshii galo ay dhegta ku dhufanayso wax allaale wixii shacaba. Dowlad xunna weligaa ma maqashay dowlad xuni shacabkeeda ka adag? Sideedaba dowladu waa tii shacabkeeda ka adag. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dadka baalihiisa ayaa qayb ka qaadanaya. Waayo bal u fiirso tusaale hadda wasiir TikTok oo kale, nin qualified ma aha, nin u qalma ma aha. Wasiirka arrimaha gudahoo kale nin wax xalinhaya iyo nin ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Nin walbaba wuxuu fiirsanayaa lacagta uga soo dhacda xubinnimada baarlamaanka iyo midda wasiirada iyo kootadiisa ku saabsan howlfulinta, inta uba nin walba u daran. Laakiin qaran Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo badbaado ummad Soomaaliyeed oo niman, bal u fiirso, bal adigu kala daran, bal Xoosh fiiri, bal Fartaag fiiri, bal bahalkii kii kala fiiri, yacnii war adigu golo wasiiro oo hadda golahan wasiire Xamse Cabdi Barre waxaa lagu keenay barnaamij aqoon iyo xulasho dal inay hogaamiyaan laguma keenin dee dadkan.
Maxaa lagu keenay?
Waxaa lagu keenay dee habartey habartey, yacni xisbignagu ahaa markii Farmaajo jiray baa tusaale ahaan yuu ninkan la darara. Tusaale ahaan hadda Fartaagu kale wuxuu ka soo horjeedaa, waxay isku dhaceen Axmed Madoobe oo isku dhaceen. Haddii eebahay kuusama ogol yahay Farmaajona aad buu uga soo horjeeday. Habartey habartey baa lagu keenay, aqoonna male, weligiiba iskuul ma xariiqaninba. In generaalnimo bahalkii generaalnimadan Soomaaliya iska feega yuu meel ka soo qaatay, in askari waa hore ahaan jiraan malaynaya. Haye, kan doodasha la leeyahay isagana waa baktiba, Meelahan buu, ma garanaysaa, macallin ahaan jir, wax alaala wuxuu ka warrama ma jirtaba. Waa shaksiyan baan u aqaanaa, shaksiyan dadkaan ka warramay shaksiyan baan u aqaanaa.
Hay.
Wax jira asaguna ma ah. Waa kii laga qaaday wasiirka amniga intuu ku fashilmay laga qaaday. Muxuu amni ka ogyahay? Maba garanaya amni iyo qaabkii loo waxay. Midda labaad, sideedaba dowladdu markuu madaxweyne qabsado waxaa la rabaa ajenda siyaasadeed madaxweynuhu inuu u degan yahay. Tusaalahaan, wasiirka arrimaha dibadda laguu sheegayay hadduu bahal noqdo iyo hadduu wax xumeeyo iyo hadduu wanaagsan, hadduu cirka mariyo, madaxweynaha ajendaha uga yaalla wasaaradda arrimaha dibaddu ayuu ninkanu fuliyaa. Maalinkii lagu magacaabo madaxweynaha ajendihii u yaalay ayuu kuu yeedhi, wuu kula kulmay. Dee madaxweynuhu shakhsiyan buu kula kulmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ajendahaasaan ka leh, intaasoo safiir baa la magacaabi doonaa, dad qualified loo magacaabi doonaa, wadamada in wax laga qabto waa noocaas, wadamada aan doonayn inaan garab ka saara waa noocaas, wixii isbeddel siyaasadeed ku yimaada iyadana waan ka tashan doonaa. Laakiin noocaasaa la rabaa, nooca in qofku uu wax u wado ayaa la rabaa. Wasiirka arrimaha gudahoo kale, nin maxaan ku dhahay ku takhasusay khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka arrimaha, waa inuu maya, waa maado la barta dee, mogtahay.
Waa nin nabadoon haya.
Sideedaba xalinta khilaafaadka waa maado idoo la bar, qof ku takhasusay waa in la keeno. Dad meesha habartii habartay aan lagu keenin waa in meesha la keeno, wax ka qaban kara de waa in la keeno meesha. Marka xisbigan UPD ee Xasan uu hogaaminayo, habarti habartay bay ku wada yimaadeen, nin walbaba in mushaar yuu meesha ka yuu ka fiirsanaya. Marka ma reer Khaatumaa, ma maamulka Somaliland dhexdiisa isku dhacaa, ma maxaan ku dhahay, ma Jubbaland baa meel walba marka xabaddaa ka socota, meel walba xabaddaa ka socota.
Meel walba xabadda hadda ka socota.
Marka aniga waxaan leeyahay mas xaggee laga dila? Waa madaxa. Dowladdiibaa arrintaasi khalkhalka weyn waxaa ku lug leh dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dhihi kara arrimaha gebi ahaan bay ku fashilan tahay.
Hadda nimanka yarkaaba arrintan ka faa'iidaysanayaa la yidhi, oo waxay leeyihin bale dalka annagu maa maamuli karnaba dadkan.
Hadda waa runtood.
Hay.
Ayagu horta waa kharib kale.
Hay.
Waa iyagu waa kharib kale oo dadku waxay u maamulkay leeyihiin waxbaan maamuli karaa, wax kale ma aha. Dadka cabsi bay wax uga maamulahayaan.
Hay.
Cabsi ayay ku maamulayaan.
Ay ku maamulayaan. Hay.
Markay leeyihiin dadka annagaa maamulayna, wax Soomaali cabsi inay wax cabsi unba wax ku leedahay un. Waayo qoladan kooxahan waxa weeye annagaa maamuli kara, nin walba oo la qabtay ama siyaasi haata ama heeraha u weynaadee, kurka unbaa loo guduudinba, mindida unbaa lagu saarin.
Waan gartay.
Soomaalina cabsida unbay mataqaanaa. Kooxahan marka ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya yay dhameeyeen, waxay dhameeyeen wax allaale wixii waxgarad ahaa, wax allaale wixii aqoon-yahan ahaa, wax allaale wixii jirnaraa la sax ahaa, wax labeentii ummadda Soomaaliyeed bay nag ka dhigeen. Yay urursadeen ciyaalkii yaryaraa ee darbijiifka iyo dadkii masaakiinta ahaa ee meelaha maxaan ku dhahay dadkii maxaan ku dadkii bay dadka ku laayeen. Marka dadkii bay dadka ku layanhayaan, waxna ma maamuli karaan.
Way kaga adkaanayaan.
Haa, marka waxay ahayd in waa hore laga takhaluso, ummadda Soomaaliyeedna la mideeyo.
Waad mahadsan tahay ee Faragodo. Waan soo laabanayna khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo xaaladda oo laga yaabo inay weji kala yeelatay iyo isbeddel weyn oo la rajeynayo inay gebi ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya in dhexdeeda uu ka dhaco. Dhanka ayu waxaan tegaynaa deegaanka aan dhaho Tigray, xuduudka uu la wadaagay dalkaasi Eritrea. Ciidamada Eritrean oo heeganka la geliyey yaa hubka aadka u culus halkaasi si weyn ugu soo daabulaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Eritrea shir uu la yeeshay gebi ahaanba hay-adaha amniga, golihiisa wasiirada uu ku dhawaaqay inay Etoobiya duulaan soo qaaday, Eritreyana ay diyaar garow weyn gashay. Xaalad colaadeed baan halkaasi ka taagan. Diblomaasiyiinta ku kala sugan Addis Ababa iyo Ankara ayaa sheegaya dhan walba in laga karkarinayo colaad, iyadoo Itoobiyana ay diyaar garow weyn ku jirto. Faragod baan rabaa markana ku jiro. Faragodow, madaxweynihii dalka Eritrea wuxuu sheegay inuu duulaan kusoo socdo, dadkiisa u sheegay, ciidankiiba u sheegay, wax walbo Eritrean, dad kastoo Eritrean wax laga weydiiyay siyaasad dalka Eritrea u sheegay. Wuxuu yidhi kii aan ku xiran ka weyn baan galaynaa. Yaa Etoobiya, yaa Eritrea duulaan ku ah?
Horta shir baa wuxuu ku qabtay madaxweynaha Eritrea magaalada Casab buu ku qabtay.
Hay.
Casabna waa magaalo xeebeed weeye.
Waan gartay.
Waa magaalo qadiimi oo Etoobiya tii ay wax kala soo degi jirtay weeye.
Hay.
Shirkaa lagu qabtay golaha wasiirada iyo generaalada iyo waxgaradka iyo safiirada iyo wax allaale wixii saaxiiba la dalka Eritrea kala qayb galay meeshaas.
Hay.
Tendhooyin waaweyn baa meesha lagu dhistay oo khudbad dheer buu madaxweynuhu ka jeediyey.
Hay.
Waxay u muuqatay dhoolatus loo dhoolatusahayo dalka Etoobiya oo laleeyahay wataa dekadii annagaa ku qabanay ee shir ku qabanayna, waana joognaa.
Hay.
Haddii xoog unbaan, haddii eebbahay kuusa mogol yahay, xoog unbaad wax naga qaadan kartaan, laakiin baryo baryo iyo budhbudha midna nagama qaadan kartaan.
Hay.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalka Eritrea dagaal 30 sano ku dhowaad socday in lagaga xoreeyey Etoobiya, laga xoreeyey weliba inta ka xoog badan oon iskhilaafsanayn.
Hay. Hay.
Oo weliba nimanka Amxaarada ay hogaaminayeen.
Hay.
Maantana dagaalkii dagaal la mida ama kaba weyn ama kaba culus ama kaba khayr daranba inuu maanta socdo ayuu madaxweynuhu sheegay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Arrintan waxay soo baxday markii sirdoonka dalkaasi Eritrea ay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin ama ay xogta heleen inay Etoobiya diyaar u tahay in duulaan degdega lagu qaado dalka Eritrea.
Waan gartay.
Arrintaasay ka war heleen, madaxweynaha lagu wargeliyey.
Hay.
Marka ciidamadu la hadla, wuxuu yihi ciidamada iyo shacabka dalka Eritrea wada ciidan baa tihiin, awal hore inaan tababaray, nin walba oo Eritrean waa fighters. Etoobiya waxa weeyaan waad ka adagtihiin, iska celiya Etoobiya, duulaan bay soo tahay.
Hay. Waan gartay.
Arrintan waxay soo baxday ama kusoo hagaagaysaa mar uu la hadlay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu u sheegay ugu yaraan afar diyaaradood oo Bayraktar TB3 ama TB4 inuu u baahan yahay Oo dalka Etoobiya gebi ahaanba uu ka baxahayo, faraha kasii baxahayo.
Abiy u baahan yahay. Hay.
Dalka Etoobiya inuu faraha kasii baxahayo.
Hay.
Haddii abehay kuusa mogol yahay, maadaama uu faraha kasii baxahayo, in loo baahan yahay sidii uu isaga maarata Isaga celin lahaa.
Waan gartay. Iskaga celin lahaa. Hay.
Marka arrintaas horta waa arrin taagan wey.
Hay.
Waa arrin hee Waa arrin taagan wey.
Taagan. Waan gartay.
Abiye waxaa la dhihi karaa waa fulay ula badan baa la dhihi karaa.
Hay.
Wax badan buu diyaarado soo iibsada, ma Iiraan ba, ma nimankan ma garanaysaa ee dilaaliinta ee Imaaraadka Carabta ahaa, ma Ruushka, nooc kale 3 milyan oo ciidanan uu haystaa.
Hay.
Haddana wadnaha unbaa fogfuglo, wuxuu isleeyahay haddaad dagaal ku qaado armay khatar kale meesha kaga soo baxdaa.
Hay.
Marka Abiye waa iska fulay ula badan, diyaarado uma yara, ciidan uma yara, military uma yara. Waxa weeye wixiisuna waa baalax gurdo iyo dagaal baan qaadi doonaa wey.
Waan
Laakiin kan waxay aada ugu muuqataa in uu ma garanaysaay uu soo waxeeyo. Waxaa kaloo iyadana jira oo xusud mudan in ciidamo aada u fara badan oo deegaanka Tigreega u dhashay oo Eritrea lagu soo tababaray oo kumanaana in deegaanka ay soo galeen.
Hay.
Deegaanka Tigreega ay soo galeen.
Hay.
Qoladaasi waxay ku dhawaaqeen in labada kooxoodba, waa Debretsion iyo Getachew, inay gebi ahaanba ay marin habaabiyeen mustaqbalkii deegaanka Tigreega, xornimana ay u baahan yihiin.
Waan gartay.
Abiye waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in uu dhaho nimanka Tigreega dagaal ha lagu qaado, dowladdu dagaal ha ku qaado, maadaama Eritreanku ay caawinayaan. Ma ahe ee maxaan ku dhahay Debretsion iyo ayaga wadahadal baa u socda kolley. Marka xaaladda Etoobiya oo idilba markii si loo fiiriyo khalkhal baa ka taagan, way iswada haysataa, mana cadda. Laakiin Abiye waxaad moodaa inuu madax madax u geli doono dalka Eritrea.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya. Xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo saameyntii ka dhalatay iyo dagaalkii Raas Kamboni ayaa weli si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan yeeshay taliyaha lugta, taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, si gebi ahaanba xal loogu helo wixii halkaasi ka dhacay iyo qorshaha plan B meeshii la jahayn lahaa, iyadoo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda ay sii adkaanayso. Farogod ayaan mar kale ka weydiinaya. Faragodow, waxaa ugu dambeeyay Muqdisho xaaladdu cakiranta la yidhi.
Horta barnaamijka ka dhacay Raas Kamboni baa la rabaa in xal loo raadiyo.
Hay.
Taliyoodi waa wuxuu yihi anigu barnaamijkan qorshayntiisa iyo dhaqaale uhelidiisa iyo ciidan geyntaba waa iga horreeyeen buuri aniga.
Waan gartay.
In la qorsheeyey waa iga horreysay buuri barnaamijkaas.
Hay.
Mas-uulla kama ihi, hala weydiiyo Xamse Cabdibarre iyo taliya Khaalid, labadubaas ha labadaa nin hala weydiiyo.
Hay.
Waxaa la yidhi 3 milyan oo dollarka Maraykanka by day rag baa isticmaalaya oo cunayay, by day bay cunayeen.
Hay.
Rag baa guryo ka dhistay hadda dagaalkii.
Oo ka taajiray.
Rag baa ka taajiray.
Waan gartay.
Muddadii hadda 2da toddobaad ahayd ee ciidamada halkaa la geeyey ee xaaladdu ay taagnayd, $3 milyan baa by day rag iyo account kala soo baxayeen.
Waan gartay.
Oy lahaayeen magarasa kanaan ku samaynayna iyo diyaaradaa la saaray iyo budha ay ku hayeen.
Hay.
Soomaali marka awal hore aan sheego meesha waa lagu kala taajiraya oo rag unbaa meesha lacag ku cunahaye, dowladnimo ma doonayaan kolley.
Hay.
Waxaa jirta hadda arrin ah in taliya Odawaa uu iska leexiyo, yidhi anu barnaamijka ma qorshaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobena way kala fogaadeen, xadkahay kala furteen.
Waan maxaa xala marka?
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anigu wada hadal baan ogolahay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya way diidan tahay.
Hay.
Qoladan marka hadda waxay u muuqdaan gobolka Gada inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan.
Hay.
Wadahadalladan hadda Etoobiya iyaga u dhexeeyana in la dhihi doono nagala shaqeeya sidaan gobolka Gada gacanta ugu dhigi lahayn.
Gobolkii Gada hadday gacanta ku dhigaan muxuu soo kordhin Gada? Marka hore Axmedoobe nami buu u diri jiray ninkan, wax macno le kama keeni jirin.
Inay
Kolla ku Muqdisho iska dhiibun baa aadi jiray Gada mugti, sida Axmedobe si toos uma maamulo mugti.
Inay kolba waxay rabaan uun maaragtay maamul meesha ka sameeyaan.
Maamul intay halkaa ka sameeyaan in maamulka la kobciyo, la yidhaahdo maamulkan waa maamulka Jubbaland matalayay. Hawsha halkaasi saasay u socotaa. Wakaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.